Vehicular homicide. The court's going to adjudicate the defendant guilty, sentence him to 9 years in Florida State Prison. On count two, same charge, court will adjudicate the defendant guilty, sentence him to 15 years Florida State Prison, and that'll run consecutive to count one for a total 24 years Florida State Prison. Count three is
Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood iyo kuwo kale caalamka ayaa baraha bulshada aad ugu hadalhaya nin dhallinyaro ah oo maxkamad ku taala dalka Maraykanka ee ku xukuntay xabsi muddo dheer ah kadib markii uu shil gaari ah ku dilay hooyo iyo inanteedii. Haddaba waa maxay qisada quruxlowgii xabsiga lagu xukumay? Cameron Herrin wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd Sebteembar 1999kii. Cameron qoyska uu ka dhashay waxay ka soo jeedaan gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Hooyadiis waxaa la dhahaa Shirley Herrin, aabihiina waxaa la dhahaa Chris Herrin. Cameron qoyska uu ka dhashay waxay ahaayeen qoys iska ladan. Aabihiis wuxuu maamulo ka ahaa shirkad ama xarun telefishinno ay leeyihiin. Hooyadiisna waxay u shaqayn jirtay shirkad cashuuraha iibisa. Cameron wuxuu 24 sano oo xabsi ah ku mutaystay markii uu gaari jirsiiyey hooyo iyo inanteedii yareed oo 21 bilood jirtay. Cameron oo sannaddii 2018kii isagoo 15 jir ah waday gaariga nooca Ford Mustang ayaa hooyo iyo gabadheedii ku jirsiiyey gaarigiisii. Maxkamadda dalka Maraykanka ayaa amartay sannaddii 2018kii in aan la xukumi karin Cameron maadaama uusan qaangaarin. Kiiska wiilkan loo haysta ayaa soo maray marxalado kala duwan. Baarayaasha ayaa sheegaya in Herrin uu gaariga ku waday xawaaro dhan 100 meel saacadiiba markii uu jiirayay Jessica iyo gabadheeda. Gaariga wuxuu u kaxaynayay si xooli ah oo gaarsiisan 100 meel saacadiiba, halka waddadaas uu marayay loogu talagalay in lagu maro 45 meel saacadiiba. Cameron markii uu gaariga jiirsiinayay Jessica iyo inanteedii yareed, waxaa gaariga la saarnaa Tristan Herrin, ayagoo markaasi bursanayeen saaxiibkoodii John Barinay. Cameron iyo saaxiibkiisii oo lagu magacaabay John Barinay ayaa lagu eedeeyey inay tartamayeen markii uu dhacayay shilkaas. John Barinay ayaa sidoo kale waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Dembigan wuxuu galaaftay nolosha hooyo iyo gabadheeda oo qurux badan. Xeer ilaaliyaha gobolka Andrew Warren ayaa yidhi, xukunna ma dhayi karo ama dib uma soo celin karo dadkii dhintay, balse waxaa rajaynaynaa in natiijadan ay xoogaa niyadda u dejin doonto qoyska dhibka soo gaaray. Cameron qoyskiisii iyo saaxiibadiisa ayaa subaxii oo dhan wakhtigooda ku bixinaya inay ku tilmaamaan qof naxariis badan oo la cafin karo, isla markaana aan u qasdin inuu qof dhaawaco. Waxay musiibadii dhacday ku tilmaameen inay ahayd shil xanuun badan. Qalbijab ayay u ahayd isaga iyo qoyskeena, ayay tiri Kim Selter oo eedo u ah Herrin. Saamayntu mar walba way ku soo laalaabanaysaa maskaxdiisa, weligeedna kama guuri doonto maskaxdiisa, ayay tiri Cheryl Herrin oo ah hooyada Cameron. Cameron qareenadiisii ayaa ku dooday inay maskaxda 18 jirka aysan weli si fiican u korin, sidaas darteedna laga fiirsado xukunka. Qoyska Herrin ayaa sheegay inay iibiyeen gurigooda si ay u helaan lacag ay siiyaan qoyskii dhibaatada ku dhacday. Baraha bulshada oo dhan waxaa qabsaday gabdho u doodaya wiilkan, iyaga oo sheegaya in wiilkan aad u qurux badan yahay, sidaas darteedana uusan mudneen in lagu xukumo 24 sano oo xabsi ah, iyaga oo meesha ka saaray dhibaatada weyn ee wiilkan uu geystay ee ay ku naf waayeen hooyo iyo inanteedii yareed. Waxaa wax aad loola yaabo ah in laba qofood noloshooda laga doorbido qof qurux uu leeyahay dartii.